Halkan waa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waa suuqa ugu weyn dhinaca ganacsiga ee dalka Soomaaliya. Saaki gebi ahaantii waa uu xiran yahay, waxaana saamayn ku yeeshay baaqii ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha ay soo jeediyeen ahaa in maalinta beritaa la xirayo halkan. Waxaana saakay yahay suuqa Bakaaraha mid xiran gebi ahaantii qaybihiisa ganacsiga. Dadweynaha kala duwan ee halkan ku ganacsada oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in suuqa Bakaaraha sababaha ay u xiran ay tahay in ganacsatada lagu kordhiyey canshuurihii dowladda ay ka qaadaysay.
Saaga suuqa waxaa loo xiray maadaama ganacsatada ay ku baaqeen shalay oo sabti eed beri Axad in la xiro suuqa. Marka saas la alligeeda u xirna maadaama ay dowladda ku kordhiyay canshuuraadkii oo ganacsiga. Marka anikoo tixgelinayn amar ganacsada suuqa saasaa saaka u xirna goobe ganacsi.
Canshuurihii la kordhiyey ee aad sheegteen in la kordhiyey awgeed ayuu suuqa u xiraya.
Haa, dabcan saas waa dowlad saasay noqonaya.
Saakoo dhan hadda dambiil ma qaadin. Gaajidayda maanta ka koow isbaxaysigii ilaa iyo hadda dambiishii aan qaataan ilaa iyo hadda haastaa. Wax aan hadda maanta aan ka soo saartayna male. Weedoon ka soo shaqo tagi, ilma agoomin aan ka soo tagi, waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo ma leh. Aad iyo aad anshuurtan oo iika ay kor nooga dhigeen inay naga yareeyaan aan u baahannahay. Dhibaatada ayna haysato aad iyo aadan maanta aan ugu xungnahay, aad dad Soomaali aan nahay.
Suuqa ilaa amar dambe ganacsatada waaweyn wixii ka soo baxaan sugaynaa, ilaa amar dambena wuu xiraanayaa. Dowladda ayaana warka sugaynaa insha Allahu tacaala.